Maamulka gobolka Togdheer iyo kan degmada Burco ayaa si rasmi ah u soo kormeeray qaar ka mid ah dugsiyada sare ee magaalada Burco, islamarkaana kormeerkoodan ku saleeyay mid ay ku soo eegayeen waxbarashada gobolka Togdheer heerkay taagan tahay. Kormeerkan ayaa waxay ku soo mareen dugsiyada sare sida dugsiga Sheekh Bashiir, dugsiga Kadhaleed iyo weliba Sheekh Ismaan Nuur. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa isagoo ardaydii halkaasi ku sugnayd u faahfaahiyey ahmiyadda ay leedahay nabadgelyada iyo weliba xasiloonida Somaliland. Sidoo kale waxa uu uga warramay taariikha soo maray Somaliland oo ka mid ahaa keligii taliyihii Maxamed Siyaad Barre oo ahaa mid dhibaatadii u geystay shacabka Somaliland. Isagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waxa waddanka haysta oo dhan markaad isku wada darto waa ardaydii 80-aadkii iskuullada ka soo baxday iyo 70-aadkii markaad madaxweynaha ku darto raggii horaa, laakiin ragga dambe wasiirada iyo maayarada iyo barasaabada iyo waa raggii 80-aadkii iskuullada ka soo baxay. Aniga dhibtooda kaa haysato waan idinku bogaadinaya. Dalka waan u soo dhimanay oo waxaanu u soo tabcaynayna idinkay. Annaga waktigeegii iyo intaan raaxaysan lahay waxa qaadatay waan dagaalamayna, laakiin cidda.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Muuse Diiriye ayaa isna dhinaciisa faahfaahiyey ahmiyadda ay leedahay nabadgelyada Somaliland, sidoo kalena ku dheeraaday in dhalinyaradu aynay tahriibin. Arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waa kow, waxaa waajib idinku ah oo aabba iyo hooyo idiin soo dirteen ay islaantu saaka idinku kalahday ya dhiigga oon ciin ay idinku kacday, wax idinku samaysay, idinku soo feedhay inay wax barataan. Waxaa macallinkaasi halkaa u taagan yahay inaad wax barataan oo noqotaan. Waxaanu sugaynaa oo qolada iyada nimanka talada idiin haysaa sugayaa ciddiina bedeli lahayd inay soo baxdo, idinka soo dhex baxdo, ciddii berrina bedeli lahayd ee dalkan iyo ummaddan hoggaamin lahayd ee higsi dheer gaadhsiin lahayd inay idinka soo baxdaan ayaa laydiin soo kallihinayaa oo aroortii halkan wax laydinku dhigayaa, wax laydinku sheegaya. Wixii idinka rooni waa inay waalidkiin noqdaan oo aragtaan inay waalidkiin yihiin. Waa inaad waxa idinka yaryara u aragtaan inay idin hiigsadaan oo astaantiina yeeshaan. Waxyaa idinka arkaan bay raacayaan, tallaabada idinka arkaan bay qaadayaan. Taasaa laydinka baahan yahay. Waxaan kusoo ururinaya hadalka, idinkaa laydin sugayaa. Nin la sugayo adna yaad sugi soomaad maqan. Jiilba jiil buu riixayaa, waana riixaysaan idinkana qaar bay idin riixi doonaan. Inaanu wax idiin sheegno oo aanu isku dayno bal hadda inaanu idin tilmaanno ayaa lanaga rabaa annaga. Idinkana waxaa laydinka rabaa inaad qaadataan, kuwa ka dambey naga idinka dambeeyana u gudbisaan waxaanu idin idhaa, waayo taariikhdu waa isu sheega oo qori isu dhiibka qodobkaasaa.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Sheekh Aadan, Cabdirasaaq Koronto, shabakada caalamiga afka shacabka, magaalada Burco.